Burburkii dowladda Soomaaliya ee wakhtigaasi la riday 1991-dii kadib, magaalada Muqdisho sidan ayay ahayd.
Shiinka aan ka hadlaayo, sheeka kii u mudaayo, Shangaani soo arag maanta, Shangaani, I'm sorry. Shangaani soo arag maanta, Bondheere soo arag maanta, Wardhiigley soo arag maanta, tiyaatar soo arag maanta, Muqdisho, I'm sorry.
Marka laga yimaado madaxweynihii Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee dowladda kumegaadhka ahayd oo isagu noqday qofkii ugu horreeyey ee fiilada dhex fadhiista dowladdii Soomaaliya kadib, waxaa jiray madaxweyneyaal aad u fara badan oo gaadhaya ilaa iyo saddex oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saddexdooduba ay howlaha halkoodii ka sii wadeen. Sidoo kale waxaa la xusi karaa inay ahaayeen mid kastaaba uu waxqabad muhiim ah uu soo gaadhsiiyey halka maanta ay taagan tahay dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu caalamka tusay in Soomaaliya ay tahay dal jira. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu xoogga saaray sidii uu xorayn lahaa dalka ugana saari lahaa kooxaha Al-Shabaab magaalooyin badan oo ay markaasi gacanta ku hayeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhisitaanka iyo weliba kala dambaynka dowladnimo ayuu dib u soo celiyey. Saddexduba waxay ahaayeen madaxweynayaashii ugu waxqabadka badnaa. Saddexda musharaxba waxay ka mid yihiin dadkii soo nooleeyey magaalada Muqdisho oo maanta aad aragaysid in ay tahay mid iftiinkeedu aad u baxayo. Nuurka ka baxaya Muqdisho wakhtigii iyo wakhtigan aad buu u kala duwan yahay, waxaana uu fursad haystaa madaxweynaha iminka dalka Soomaaliya loo doorto 15-ka bisha tan inuu yahay madaxweynihii ugu nasiibka badnaa oo u imanaya dal dhisan, ciidan dhisan iyo ummad dhisan, iyadoo oo aad moodo iminka in dadku ay fahmeen waxa ay tahay dowladnimadu. Dowladnimo